Miyaan la odhan karin Haykalow, maamulkan cusub ee dowladda hoose la dhaliilayo maanta adigu waad ammaanaysaa, maxaa keenay inaad xilligan ammaanto?
Runtii Burco qofka ku nool baa garanaya. Burco intii golahan deegaanka dhalinyarada ay yimaadeen wax fiican baa qabsoomay. Wadooyin fiican oo rooga oo magaalada laga sameeyey baa jira.
Waa hagaag. Haykalow, inta badan waxaa la sheegaa in laisbarbar dhigo caasimadda Somaliland Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Bal dadka iyaguna isbarbar dhigaya caasimadda iyo magaalada Burco, bal maxaad odhan lahayd?
Sidoo kale wadooyinka, wadada Nafaqo iyo wadada maaragtay Cuqubo tagta, intaba runtii dee laamiyaa la dhigay, laakiin ma sheegan karayaan waxqabadkooda.
Waayo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka hadlay. Xildhibaanadaasi waxay si weyn u dhaliileen maayirka degmada Burco oo ay ku eedeeyeen inuu la ambaday taladii maayirnimo ee magaalada Burco. Bal ka warran iyaga xildhibaanadaas. Daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa fadhiya mid ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haykal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Horn Cable TV. Bal maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka ka taagnaa khilaafaad u dhexeeya maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanada golahaasi. Bal xaggee sartu ka qurunsan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkay British iyo telefishinka Horn Cable TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan dhowahay. Meel shaqa ka socoto ayaa horta marka horeba khilaafi ka socdaa. Burcana waxay la mid tahay uun magaalooyinka kale dhigeeda ah. Waxa weeyaan xildhibaanadu ama aragtida isku maandhaafaan ama aragtida lagu kala duwanaado. Laakiin waxaan isleeyahay in waxa buuqa intaa lagu yaalay waa Burco, Burcana gobolada waa intay dadka dheer tahay. Khilaafka dadku runtii ay hadal hayaanuun waa khilaafuun ah anaa hogaaminaya, anaa maamulaya degmada iyo anaa maamulaya. Inta keliya laysku haystaa maanta runtii waa intaa. Sababtu tahay degmadu dee fulin bay leedahay, maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogiyii dowladda hoose ah. Inta kale ee dee dibadda ka joogta ama inta iyaga la safatayna runtii wuxuun baan qabaa, Cabdiraxmaan walaal, inay intaasun ay isku hayaan.
Waa hagaag. Haykalow, maayirka magaalada Burco iyo maamulkiisu muddo 2 sano ay hadda joogaan xarunta golaha deegaanka ee degmada Burco. Maxaa la odhan karaa bay qabteen?
Walaalkay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii Burco qofka ku nool baa garanaya. Burco intii golahan deegaanka dhalinyarada ay yimaadeen wax fiican baa qabsoomay. Wadooyin fiican oo rooga oo magaalada laga sameeyey baa jira. MCH yaa jira, hooyadii dhallaanka loogu talagalay, goobihii waxbarashada dowladda hoose wax badan bay ka qabatay. Nadaafadda markay noqoto waxyaabaha loo doortay ee Burco inkastaan qashin badan lahayn sida marka magaalooyinka kale loo eego, wax fiican baa u qabsoomay. Marka waxaan qabaa inay barbilow tahay, weli halkii la rabay lama joogo melihii, waxa weeyaan halkii garaafka iyo halkii ugu wacneed bay marayaan. Laakiin waxaan qabaa marka loo eego Burco siday ahayd iyo maanta siday tahay in fulinta hadda joogtaa iyo golaha deegaanka iskuba daro wax fiican ay u qabsoomeen runtii. Hala suga baan oran lahaa intaa dhan insha Allah.
Miyaan la odhan karin Haykalow, maamulkan cusub ee dowladda hoose la dhaliilayo maanta adigu waad ammaanaysaa, maxaa keenay inaad xilligan ammaanto?
Walaalkay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa maanta haddii la fashiliyo nidaamka dhalinyarada ee degmada ka dhisan in dhalinyaradii ay fashilmayso oo aan qof dambe oo dhalinyaro la aaminaya runtii aanay jirin. Marka anigu waxaan odhan lahaa ka maanta loo dhiibaana beri sidan unba buuq ugu bilaamaya. Marka waxaan odhan lahaa maamulka hadda jira waxa weeyaan garab istaaga, la shaqeeya. Haddaad isku afgaran weydaan inta aad magaalada iyo buuqa dadka la soo doonan lahaydeen, miiskiina iyo xaruntiina ku wada sheekaysta. Waxaan qabaa Cabdirasaaq oo maayara maanta haddii loo garan waayo inuu maayar sii ahaado inaan meesha boola lagu xidhnayn oo aad idinku ka qaadi kartaan oo wax weeyaan cod meesha marka hore ku yimi iminkan waa cod kaga tegi karayo. Marka waxaan odhan lahaa ceeb bay idinku tahay maalin walba inaad bulshada iyo indhaha hor timaadaan dadka idinka oo idinku iska cabanayo dhexdiina khilaaf ka dhex taagan yahay. Cabdirasaaq waan ku celinaya iyo ku-xigeenkiisa, haddaad salugtaan miiskiina ku wada xaajooda, la suga waxa sharcigu idiin dhigayo.
Waayo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka hadlay. Xildhibaanadaasi waxay si weyn u dhaliileen maayirka degmada Burco oo ay ku eedeeyeen inuu la ambaday taladii maayirnimo ee magaalada Burco. Bal ka warran iyaga xildhibaanadaas.
Wallaahi nimanka aan saaxiibada nahay, anigu runtii iyagaan aad baan ugu xishoodaa. Waa nimanaad garanayn waxay doonayaan iyo waxay diidayaan inta midnaba. Mustafa loogu qaato shalay tole hadlayey, target baabuu leeyahay oo inuu wax hogaamiye buu isu dhigayaa oo isagaaba loogu qaatay. Laakiin bal waxaad aragtay niman kale oo aan waxna ka hadlayn waxna diidayn oo laakiin khilaafuun inuu meeshii jiro uun dadkii uun indhahooda laga sababaqinayo ayaa horta meeshii Burco la yidhahday ku badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dib isugu noqdo, taladiina dhexdiina ka saxa.
Bal dowladda hoose Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa shacabka magaalada Burco iyo maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanadaba?
Wallaahi marka hore horta fulinta waxaan leeyahay dowladda hoose ee hadda ku magacaaban, maayarkii, maayar ku-xigeenka iyo xogayahaba, waxaan leeyahay talooyinka idinka imanaya bulshada iyo xildhibaanada inta kale, inta idila safan sheegi maayo, inta dabadda idinka joogta idi dhaliilaysa talooyinkooda weeleeya. Waa dad idila mida iyaga laftarkoodu, ma ahayn iyaga laftarkooda keliya aynu eedayno, laakiin bal taladooda dhegeysta baan odhan lahaa. Bulshada magaalada Burco waxaan odhan lahaa magaaladeeni waa laga cabanaya, waynu cabanaynaa inaguna, waxaan leenahay waxba may qaban, mararka qaar cashuurna ma bixino. Berber istaag oo cashuurta bixiya wixii idinku waajiba, maamulkana la shaqeeya.
Waa hagaag. Ee waxaad sheegtay, Haykalow, in dowladda hoose ay dhigtay laamiyo rooga. Sidaynu ogsoonnahay, maalin qura maynaan arag meel rooga ama xarun uu maayirku dhagax dhigayo ama xadhigga ka jarayo. Xaggee ka jiraan dhagax dhigyada iyo waxyaabahaad sheegaysaa?
Niyahow, horta waxa sawirka iyo muuqaalka la yidhahdo magaalada Burco waa lagaga horeeyaayoo waxa weeyaan waa dhaliilay leeyihiin baan qabaa kuwa hadda jooga ee magaalada ka taliya inay muujiyaan waxay qabtaan. Laakiin waddooyin fara badan oo roog oo waddadii Lafoolida hadday tahay, waddadii Jarmalka oo la dhammaystiray hadday tahay, waddadii Octoobar oo la dhammaystiray hadday tahay, sidoo kale waddooyinka waddada Nafaqo iyo waddada maaragtay Cuqubo tagta, intaba runtii dee laamiyaa la dhigay. Laakiin ma sheegan karayaan waxqabadkooda oo dhaliisha kuwa jooga hadda ayaa iska leh, deetana taasaa keentay in la yidhaahdo waxba may qabaan.
Waa hagaag. Haykalow, inta badan waxaa la sheegaa in laisbarbar dhigo caasimadda Somaliland Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Bal dadka iyaguna isbarbar dhigaya caasimadda iyo magaalada Burco, bal maxaad odhan lahayd?
Si sax haddaan su'aasha uga jawaabo, Burco iyo runtii dee Hargeysa laisma barbar dhigi karayo. Burco cashuur runtii ma qaado, wax yaroo xaqdiga la yidhahday qaadaayo oo cashuurteedii adiga ogoo maalmo dhaweeda baarlamaanka laga dooday, waa tii haddana hawsheedii dib isaga istaagtay. Marka anigu waxaan qabaa cashuurta Burco ka soo xarootay iyo ta Hargeysa ka soo xarootay ama ta Berbere iyo Burco ka soo xarootay inaan isu dhowaan karin. Isku population maaha Burco iyo Hargeysa. Waa meesha bulshadii Somaliland kala badh ay joogaan Hargeysi. Dee markaa bulshadaasi cashuurta ay bixinaysa iyo Burco dhowr boqol oo qof joogaan cashuurta ay bixinayaan runtii isma leeka. Marka anigu waxaan qabaa waa meel waxa weeyaan dee madaxtooyadii iyo wasaaradihii iyo hay'adaha intii ugu waaweyneed iyo ganacsatada intii ugu waaweyneed dalkuba dee siduu u dhamaaba maanta Hargeysu yaallaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.